Nin maalin hore si xun u hadlay oo MP ka taagan Mandera, eryo uu sheegay waad aragteen shalay. Culamo baa ka iyo suldaankii qoysku asaga ka dhashay raaligelin bay sameeyeen. Facebook allo waad ku aragteen aan u malaynaa. Dad muslim baan nahnay, Ilaahay muslim buu naga dhigay, Soomaali buu naga dhigay. Inay xaggii xaggaba lasoo reebto oo laisu talanzulo yaa fiican. Adduunkan wax joogaya ma leh. Nin kastaba qabriga aakhara xisaabtiisa asaguna lala xisaabtami. Ree hebel waxba kuma taraayaan. Marka taa waa taas.
Xalay odayaasha waxaan ku dhahay, xalay unbaa si fiican u saaxday, maadaama wax 8 sano la soo waday ee soconi waaye. Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey marka aniga MP ii noqday inay midnimadiina ay imaado. Alxamdulilah, alshukru. Laakiin waxaa ogaateen dumarka inay ragga ka fiican yihiin. Maxaa hooyo waxaa waaye, hooyo waa midda ilmaheeda oo dhan isku hays. Marka maamooyinka gabdhaha saasay ku fiican yihiin. Ragga dadka maxaa la dhahaa, xoogaha tus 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 hadalada sheekadooda way badanta, laakiin maamooyinka, maasha Allah, gabdhihii wax noo karinayo waa mahadsantihiin. Ani si aan waa mahadsantihiin inku dhaha ma garanayo runtii. Ilaa i shaleto ilaa i dara dadkii hadlayo oo dhan waa ifaaliseen, wanaagaadi tusteen. Adduunkana walaalka waxaa waaye qofkii qofka wuxuu sameeyo run ka sheego ama niyadda maaragtay niyadda ku dhiso, horey unbaa usii soconaysaa. Marka anigana waxaa ballana insha Allah sidaan inku hogaaminayay ama aan inku wade ama ciddan aan iskugu keen ama inta sheegan in qabtay, iniga keli ma ahay, Wajeer County oo dhan aan u qabtay ka badan insha Allah intaan in qaban doono insha Allah. Guddigana inaan si cadaalade maxaa maadaama guddigan aniga ima soo maxaa la yidhahdaa, guddigan waa guddiga Bahgari, si toosaan ula shaqayn doonaa insha Allah, waana garab qabanaynaa. Wax Allah waxay u baahan yihiin inay ciddan ay wax ugu qabtaan, tusaale hadday tahay waan la qabanaynaa. Advisory committee aa loo qabtay oo odayaal culummo ah oo xishmad leh oo waktigoodoo dhan ku soo hureen, ayagoon lacag lagu siinaynin reerkan inay u adeegaan. Ayagana insha Allah waan la shaqayn doonaa. Bahgari waa mahadsantihiin. Taladani lii soo qaaday oon iin keennay waana la qaadateen, wanaagaana tusteen. Allaha in sharfo, Ilaahay ajri xasanaad Allah inka siiyo. Anigana waad mahadsantihiin sharafta iyo xishmaddii aad isiiseen, wanaagaad i tusteen, kalsoonidaad ii qabtaan na waad ku mahadsantihiin. Anigoo waa mahadsantihiin haddaa iska noqdo foolxumaanaysaa. Midda kale ugu dambayso, wakti siyaasa la soo gelayaa, siyaaso kor iyo siyaaso hooseba. Midda kore, annaga dowladda Soomaali waxaa yidhi markay arkaan dowladda midda soo galaysay ku ordaan. Dowladda soo socota damba meelna aan looga maqnaanin, taas waa mid. Midda labaad, ballan waxaan rabaa inaan kaga qaada chairmankana way maqlayaan. Haddaad dad soo qaadaan MCAs, MP aad soo kala bixisaan, taladina lii keeno. Dadkan maanta waa dhaariseen, soo ma aho? Kitaab jaamac soo lama marinin? Annagana waan dhaaranay inay waxay noo soo qaadaan ay noo go'naan. Hadday tala keenaan oo wiilasha ama la kala reebo, wiilasheena la kala reebo, oy kan dhahaan meeshan aan u soo qaadnay, kan kale walaalka aha garab ordin. Annaga waxaan ballanninka iga qaaday inaan shaqo u raadinayno kii kale oo lasoo qaadi waayo, si tolka oo midaysan aan meel ku gaarno. Midnimaa wax la helaa.
Aniga waxay ila tahay tan Bahgari u taalla waa gooni, laakiin moorigayga qof walba moori buu leeyahay, laguma dhixi karo. Annaga hadda Mheshimiwa Faadimo Geedi wax weyn bay noo qabato. Shalay markay tirinaysa anima aaminsanayn. Reer Gaaris haddaan nahay waxaan ka dhex muuqanay ummadaha kale. Waxaa la dhahaa wuu tabcadaa shanta labaad, wuxuu shanta labaad waxaa la rabaa inuu macnaha dadka wax u qabto. Aniga waxay ila tahay tan Bahgari u taalla waa gooni, laakiin moorigayga qof walba moori buu leeyahay, laguma dhixi karo. Annaga hadda Mheshimiwa Faadimo Geedi wax weyn bay noo qabato. Shalay markay tirinaysa anima aaminsanayn. Reer Gaaris haddaan nahay waxaan ka dhex muuqanay ummadaha kale.
War walaalayaal, walaalnimada waxay ka bilaabanaysaa Bahgeri, waxay ku xijinay Ogaadeenimada, waxay ku xijinay reer Wajeer. Ninkii Ogaadeenlimada aan taxgelinin, reer Wajeerna ma taxgelinayo. Ninka Bahgerinimada aan taxgelinin, Ogaadeen ma taxgelinayo. County positions waxaa u xil saarnay niman la dhahayo OOC, 33 xibnood ka kooban oo Ogaadeen uu leeyahay, uu qabsaday oo la dhaari. Qoyskan waxaan u malaynayaa xibin qaali baan ku leenahay OOC. Waxaan ku raacsannahay wixii ay noo keenaan oo inaan farno waa aan qaadano. Resolutionka OOC ay keenaan, hadday noo keenaan mid dhadhaan, hadday noo keenaan mid aan xalli jiray, ilaa haddii mid curyaanna ay noo keenaan, annaga waxaan ku qabsannahay mase aan annaga OOC resolutionkeeda. Waxaa imaaday OOC kale oo Bahgeri ay qabsatay, sooma? Ayagana shalay kitaab lagu dhaaray. Walaalayaal, aan xushmayna. Walaalayaal, aan turna. War hal isku naxa. War waxaan leeyahay qaabka ay nimankan soo raaceen iyo wanaagga shalay processka ay mareen in la raacaan qaba. Aniga korsi baan rabaa rajaay ahaasa, laakiin waxaan ku xidhanahay nimanka shalay oo la dhaaray meeshaan ku xidhanaayeen. Hadday dhahaan burow kursi kuma hayno, ma geedahan u doonanayaa kuuro? Kuuro intaa loo doonanaa? Nin walba ha loo taxgeliya ninkii.
Aniga anoo magacii ku hadlaayo, maxaa lahay, uu qoyskii ii igmaday oo ah MCA-gii ama mudanihii laga soo doortay degmada Habaasweyne, waxaan ayiidsanahay resolutionkii communitygan meeshan ay ka soo saartay iyo qodobadii soo baxay. Taas ayaan ayiidsanahay. Midda labaad, kursi, maxaa la dhahay, shalay intaan iyo inka badan ayaa i siisay. Hungurigii waa igu jira oo haddana mar kale in lagu celiyo waan jeclahay, laakiinse shalay qoyskii isoo qaaday oo Ogaadeen ii geeye ayaan haddana hortiisa taagan yahay, aanan codsigii u dhiiban doonnaa, aanan ka sugi doonnaa inay soo qaadi doonaan, inay nin kala siin doonaan.
Maxaa loo fadhiyey lama dhaha ee waxaa la yidhaahdaa muxuu ku dhammaaday shirki. Shirka wuxuu ku dhammaanay, insha Allahu tacaala, khayr iyo nabadgelyo. Heshiiska ciddan ay samaysay, insha Allahu tacaala, wuxuu la mid yahay heshiis Ogaadeen loo sameeyey ayuu la mid yahay, insha Allah. Maxaa jira, annaga heshiina Ogaadeenkay u tahay, insha Allahu tacaala, khayr ay u tahay. Waxay heshiiskaas uu khayr u yahay bulshooyinka kale oo Wajeer ku dhaqan dhammaantood oo walaalaha annaga oo nala degan ayay khayr u tahay, insha Allahu tacaala. Maxaa jira, annaga haddaan dhibaato samayno mase dhib aan ku dhex jirna, kuwa kalena dhibaatay ku dhex jiraan. Haddii annaga aan toosannahay, ayagana way toosayiin, insha Allahu tacaala. Qoys kasta oo Wajeer degan maanta, qoladuu raba ha ahaada, heshiiska annaga waxaa ugu jira, insha Allahu tacaala, dan iyo wanaag ayaa ugu jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa heshiiska annaga inuu noqdo mid dhab ah oon laga soo noqdo.